Kulanti wacan daawadayaasha ku xiran janalkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqato janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada aan halkaa kusoo baahiyo. Fanaanka caanka ah ee Axmed Saki ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xarigga loo geystay alfanaan Qadar Keyow oo ku xiran dalka iyo Etoobiya. Axmed Saki ayaa muuqaal uu soo duubay la hadlay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan fanaaniinta, asagoo u sheegay in ay fadhiga ka kacaan ayna u istaagaan sidii loo soo dee lahaa fanaanka weyn ee Qadar Keyow. Muuqaalkaas ayaan idinla wadaagayaa daawade oo uu soo duubay alfanaan Axmed Saki. Daawasho wacan.
Waree, waxaan maqlay oo xidhan. Waxaan leeyahay maye fanaaniintii reer Jigjiga maye? Haa, walaalkiin loo xidhi karaa. Waa inaad walaalkiin waa in ila fanaaniintu waa walaalo, waa inay isku kacaan. Idinkaa dalkii jooga, idinkaa magaaladii jooga. Hallow, maye Seeraar iyo fanaaniintii maye? Ka kacaniyo, ka kaca, ka kaca. Walaalkiin see loo xidhi karaa niyo idinkoo jooga meesha niyo? Runtii ma qurux badna idinkoo jooga oo dalkii taagan in walaalkeen la xidho, waayo fanaaniintu waa walaalo, iyagaa walaalo ah, inay isku kacaan, inay iska dhidhiyaan. Cod baan leenahay, power baan leenahay, powerka inaan adeegsano weeyaan. Fanaaniintii reer Jigjiga maye saaxiibaday? Fanaaniintii reer Dirdhaba maye? Abti, ka kaca, ka kaca, ka kaca, inanka soo daayo. Waa ceebe, waa ceebe. Inanka u kacaniyo, inankaa la soo daayo oo dowladdana waxaan ka codsanayaa in la soo daayo inanka fanaanka oo walaalkeena. Ma garatay? Maxaa dhacay Etoobiya? Fanaaniinta kuma dhecdhici jirine, maxaa dhacay? Yaa fanaaniinta iskumaynaan ogeyn Etoobiya ya camo. Waxaan maqlay oo xidhan. Waxaan leeyahay maye fanaaniintii reer Jigjiga maye? Haa, walaalkiin loo xidhi karaa. Waa inaad ka walaalkiin waa in ila fanaaniintu waa walaalo, waa inay isku kacaan. Idinkaa dalkii jooga, idinkaa magaaladii jooga. Hallow, maye Seeraar iyo fanaaniintii maye? Ka kacaniyo, ka kaca, ka kaca. Walaalkiin see loo xidhi karaa niyo idinkoo jooga meesha niyo? Runtii ma qurux badna idinkoo jooga oo dalkii taagan in walaalkeen la xidho, waayo fanaaniintu waa walaalo, iyagaa walaalo ah, inay isku kacaan, inay iska dhidhiyaan. Cod baan leenahay, power baan leenahay, powerka inaan adeegsano weeyaan. Fanaaniintii reer Jigjiga maye saaxiibaday? Fanaaniintii reer Dirdhaba maye? Abti, ka kaca, ka kaca, ka kaca, inanka soo daayo. Waa ceebe, waa ceebe. Inanka u kacaniyo, inankaa la soo daayo oo dowladdana waxaan ka codsanayaa in la soo daayo inanka fanaanka oo walaalkeena. Ma garatay? Maxaa dhacay Etoobiya? Fanaaniinta kuma dhecdhici jirine, maxaa dhacay? Yaa fanaaniinta iskumaynaan ogeyn Etoobiya ya camo.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo. Ha hilmaamin daawade inaad muuqaalka aad like saarto. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmi doono, nabaadiino, noolo kulante iyo ammaano Allah.